Aan ku bilaabay heshiiska doorashada Soomaaliya oo u baahan in la badbaadiyo. Haddaba Madaxweyne Farmaajo ma noqon doonaan nabadoon sidii uu ballan qaaday ka hor doorashadiisii? Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryahayga Xuseen Cabdille Maxamed.
Aniga hadda ay doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana u qorina hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa qayb ka mid ah hadalladii uu jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor inta aan loo dooran madaxweynaha Soomaaliya 8-dii bishii Februari sanadkii 2017. Hadallada quruxda badan ee miir qaaday bulshada Soomaaliyeed oo la daalaadhacaya amni darro, maamul xumo, shaqo la'aan iyo adeegyadii bulshada oo maqan, ma waxay madaxweynaha ka ahayeen wadaniyad, dad jeceyl iyo daacadnimo, mise wuxuu ku raadinayay xil iyo dano kale oo gaar ah? Haddii ay ka ahayd dal iyo dad jeceyl, muxuu u dhiibay Qalbi Dhagax, maamulkiisiina uu u weeraray shacabkii banaanbaxa ka dhigaya Baydhabo iyo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, weeraradaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac dad maras ah, sidoo kalena go'doon loo geliyey shacabka Jubbaland muddo bilooyin ah, halka waddooyinka laga xirtay shacabka Muqdisho, taasi oo sababtay in dumar badan ay waddooyinka ku umulaan? Ma waxaa jira duruufo sababi kara in dhammaan ay fuli waayaan ballanqaadyadii mugga weynaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doorashadiisa dadku ay isbuurteen?
Waxaan taageersanaa oo maantana ku guulaystay waddanka iyo dalkana wax u qaban kara oo nin daacada dalkiisa iyo dadkiisa wax u qaban kara, Farmaajo. I love you so much, Farmaajo. Weligayna waa ku jeclahay. I love you so much.
Brofesor Cali Dhuux oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka ayaa sharaxaya farqiga u dhexeeya habdhaqanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor inta aan loo dooran madaxweynaha iyo markii la doortayba.
Horta ilaahay baa garanaya asaga wax qalbigiisa ku jira, laakiin waxaa jira wax bini aadamku ay fahmi karaan, wax la yidhaahdo waxaa jira mystery plan. Qofka marka wax kuu sheegayo waxbaa u qarsoon. Aniga waxaan aaminsanahay siyaasadii marka madaxweynuhu masraxa kusoo fuulay ee uu dadka maqashiinayay wax badan oo ka qarsoon oo ka duwan inay u qarsoonaayeen, ay kaydna u ahaayeen. Marka wax badan oo laismaqashiiyo oo marka hore laysu sheego oo waxaa jira, macnaha waxa weeyaan ay wax badan ka hooseeyaan. Waxaa kaloo aaminsanahay dad badan oo isaga talada la leh inay maxaa la yidhahdaa ay iyaguna marka ay saameyn ku leeyihiin. Waxaasoo dhan marka laysku soo wada daro, adduunyada waa la xisaabtamaa, accountability waaye. Marka waxaa la yidhi every person must be accountable. Madaxweynaha waxaa lagula xisaabtamayaa wixii uu shalay sheegay baa laga rabaa, waana laga tirinayaa, waxaa lagala xisaabtamayaa mid ka mid a hadduu fuliyey iyo inta u dhiman iyo wuxuu u fulin waayey, maxaa la yidhahdaa, waa lagula xisaabtamaya. Laakiin kuwii shalay waxba laga soo qaadi maayo, kuwo kalena dadkan u sheegaya kolley inaan cidna ka aqbalayn waan jeclahay. Isaga ama u qarsoonaato ama wax ku adag ha u yimaadeen, waxaa laga rabaa wuxuu shalay ballan qaaday ayaa laga rabaa inuu ummadda la soo hor istaago.
4 sano kadib, weli shacabka Soomaaliyeed sidii miyay ugu hamuun qabaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sii hogaamiyo, mise waxaa jira qaar ka niyad jabay oo doonaya in dalka uu galo isbeddel maamul oo dhab ah? Doorashada guud ee Soomaaliya waxaa ka harsan muddo ka yar 60 cisho. Weli ma jirto doorasho loo dareeray, waxaana taagan khilaafyo xoog leh oo hareeya doorashooyinka qaranka, waxaana laga cabsi qabaa in dalku uu cagta saaro waddo halisa oo abuuri karta burbur iyo dib u dhac. Dalka waxa uu ku jiraa xaalad adag oo dhanka siyaasadda, ammaanka iyo arrimaha bulshada ah, waxaana muuqata in hoggaanka dowladda ay u dhaqmayaan sida kuwa aan la socon dareenka dadweynaha iyo xaaladda dhabta ah ee taagan. Maxamed Maxamuud Cadde oo xoogaal u ah arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha wadooyin qaldan uu doortay, balse uu ka warqabo xaaladda dhabta ah ee dalka ka jirta.
Xilka madaxweynenimada mar haddaad kursiga ku fadhiisato, waxaa noqonaysaa waxa afka ajnabiga lagu yidhaahdo security liability, macnaha culays xagga ammaankaaga ayaa jira. Cid walba lama kulmi kartid, cid walba ma arki kartid. Haynta ku ilaalisa iyo inta kugu xayn daaban ayaa meel ugu oodan tahay. Waxa weeye macluumaadkii runta ahaa ma heli kartid. Qofkii aad rabta halii keena aad tiraahid oo la og yahay qofkaas inuu runloo yahay ama uu khaladka kaa celinayo, jidkaa laga hor istaagayaa. Dad dana gaara leh ayaa meel ku xirta oo marin habaabiya, gaar ahaan midkan hadda madaxweynaha meesha ka ah, Farmaajo. Waxaa muuqata in uuban ogeynba waxa dalka ka socda iyo xaalka meesha uu marayo.
Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo mar ka mid noqday la taliyaasha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ayaa kula taliyay madaxweynaha inuu furo dhagta lagu maqlo arrimaha quseeya danta guud si uusan sabab ugu noqonin dhibaato dadka Soomaaliyeed soo gaarta.
Sidaa wax u socdaan nasiib ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsantaa ma ahan ama ku qanci doonto. Cid wax boobi kartaana ma jirto, cidday doontaba ha ahaatee. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, waxa aad kor u sido dhulka dhig. Dadka kula talinaya runtii kuma sheegayaan, sida saxdaa kuma sheegayaan. Waa dad dana gaara kaale oo danta ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftaada iyo jiritaankaagaba siisanaya wax yar oo danoyle.
Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ololihiisa doorashada bilaabi doono dabeeqada bishan, waxaana la baahin doonaa barnaamijyo iyo goosgoosyo dacaayado ah oo ay sameeyeen kooxda warfaafinta ee Villa Soomaaliya.
Mahadsaned Xuseen Cabdulle Maxamed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan kale khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Waxa uu kulankooduna kusoo beegmayaa xili maalmo kooban oo qura ay ka harsan tahay doorashada guud ee dalka. Yunis Duraan Cali ayaa soo koobaya faahfaahinta warkan.
Shir laba geesood ah oo u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa haatan ka socda xarunta madaxtooyada magaalada Garowe. Kulamada labada dhinac oo warbaahinta goobjoog aysan ka ahayn ayaa ah kuwo albaabada u xiran, waxaana warar aan helnay ay sheegayaan in labada mas-uul ay ka wada hadlayaan doorashada Soomaaliya, khilaafka Puntland iyo dowladda u dhexeeyay, arrimo kale. Ka sokow dhinacyadan, shirka waxaa ka qayb ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee muranku uu ka taagan yahay tan iyo xalay ka waday magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Kulamo kafool kafool ah ayaa dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaare Rooble. Rooble ayaa Garowe u tegay sidii Puntland uu ugala wada hadli lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda ee quseeya arrimaha fulinta heshiiskii doorashooyinka, waxaana sidoo kale uu tegi doonaa magaalada Gaalkacyo, uga sii gudbi doono deegaanada Galmudug. Puntland iyo Jubbaland ayaa weli aan soo magacaabin guddiyadii doorashooyinka heer dowlad goboleed, iyagoo sheegay inay tabasho ka qabaan qaabka dowladda u maamulaysa doorashada dalka, xilli tababar loo furay qaar ka mid ah guddiyada doorashada sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Muqdisho ayaa lagu wadaa inay mar kale iskugu yimaadaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada khilaaf dhanka doorashada u dhexeeyo.
Mahadsanid Yuunus Duraan. Musharaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya iyo xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ayaa maanta kulan ay kaga hadleen muranka ka taagan guddiyada doorashada gobollada waqooyi ku yeeshay magaalada Muqdisho. Farxaan Xuseen Maxamed ayaa warkaa inoo haya.
Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay kulan u dhexeeya Golaha Midowga Musharaxiinta, qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kuwooda ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Kulankaasi ayaa waxaa loogu aransanayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo tabashooyinka la xiriira guddiyada doorashooyinka ee gobolada waqooyi ka shaqaynaya, maadaama uu muran xooggan ka taagan yahay, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay Midowda Musharaxiinta. Kulanka waxaa shir guddoominaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay in golaha musharaxiintu ay ku dhagaysanayaan kulankaasi tabashooyinka la xiriira guddiyada lagu muransan yahay ee doorashooyinka. Si gaara waxaa looga hadlayaa guddiyada ka soo jeeda gobolada waqooyi. Si kastaba, khilaaf adag ayaa ka taagan doorashada Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanayso guddiyada doorashada ay soo magacaabeen, islamarkaana musharaxiinta iyo siyaasiyiinta ay sheegeen in guddiyadaasi ay ku jiraan shaqaalaha dowladda, askarta hay-adda NISA iyo taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Waxaana sidoo kale Muqdisho ku wada sugan laba guddi oo ay kala magacaabeen mucaaradkii dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo bilaabay arrimo la xiriira doorashooyinka, iyagoona iska dhex doortay guddoomiyihii ku-xigeenno. Shacabka Soomaaliyeed ayaa walaac badan ka muujinaya qaabka doorashada dalka, maadaama uu jiro khilaaf u dhexeeya musharaxiinta iyo sidoo kale madaxda dowladda, islamarkaana aysan jirin wax tanaasul oo ay samaynayaan labada dhinac.
Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayuu kaasi ahaa. Markana Doctor Cumar Cabdulqaadir Axmed ayaa soo bandhigay qodobo uu wax uga qabanayo waa amni darrada iyo khilaafyada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka jira, waase haddii loo doortay madaxweynaha dalka. Xalad Maxamed Karaamo ayaa faahfaahinaya warkan.
Dr Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada soo aadan ee lagu wada inay dalka ka dhacdo bilowga sanadka soo socda ee 2021 ayaa shaaca ka qaaday waxyaabaha uu diiradda saari doono haddii xilka uu ku guulaysto. Musharax Cumar Cabduqaadir oo KNN waraysi siiyey ayaa sheegay in haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Soomaaliya uu muddo 2 sano ah uu dalka uga dhigi doono mid amni ah.
Dadka nabadiidka lala dagaalamo xoog keliya maaha, waxaa kaloo loo baahan yahay in lagala dagaalamo nidaamka u shaqeeya, lacagaha meeshay mariyaan, lacagaha meeshay ka helaan, logisticadooda, siday isu gaarsiiyaan qalabka, baabuurtooda, gaadiidkooda, maxaan ku yidhahdaa, communicationkooda, siday isula xiriiraan. Waxaasoo dhan haddaan wax laga qabanin keligood ma target garin kartid. Marka waa inuu jiraa strategic oo guud oo ammaanka wax looga qaban karo, waa inuu sirdoonku si dhaba u shaqeeya oo shaqadiisa qabansan karaa. Laakiin nasiib daro waxa weeye lacagihii loogu talagalay in lagu shaqeeyo laguma shaqeeyo. Siyaasad iyo laaluush iyo in guriga lagu gataa lagu bixiyaa, cid kastoo Soomaaliyana waa ogtay. Marka waxaan jirinin hoggaan dhab ay ka tahay inuu waxaan wax ka qabto, waxaan jirin siyaasad dhab ah oo dowladdu leedahay oo waxaan inay wax ka qabta u diyaarsan, iyo howlgalkii dhabta ahaa ee loo baahnaa oo dhinacyada badan ee amniga lagu sugi lahaa taabanaya ma jiro. Anugu waxaasoo dhan baan soo celinaya haddii Ilah yidhahdo. Waxaan insha Allahu rajaynayaa 2da sano ugu horeyso intaan dowladda ku jiro Xamar waa inay ammaan noqotaa. Ma sii socon karto 30 sano Xamar inay saan ahaato, in meel walba la gooyo dhagaxaan la dhigay, in meel walba carro lagu gooyo. Dhagax askari maaha, waxna ma qabto. Dowladda shacabku waa inay ku qanacsan yihiin, dowladda shacabku waa inay ku kalsoon yihiin si ay ula shaqeeyaan, si ay ammaankooda iyagu u sugtaan. Marka run ahaantii
Sidoo kale musharax madaxweyne Dr. Cumar Cabduqaadir Axmed ayaa tilmaamay isagoo sii hadlayey in xasilooni siyaasadeed uu dalka ka hirgeli doono, isagoona sheegay in dhibka ugu weyn ee ka jira siyaasadda ay tahay madaxtooyada Soomaaliya.
Horta meesha ugu muhiimsan waa run saa sheegtay, waa madaxtooyada. Waxaa la yidhaha jirka bini aadamka waxaa xukuma madaxa. Haddaad madaxa ka jirrato jirkaaga kaloo dhinacsi ma leh. Bulshada hogaankeeda ayaa madaxa u ah maskaxda. Nidaamka siyaasigana maskaxdiisu waa madaxtooyada, waa hogaanka. Haddii hogaanku qarrimo wax shaqayn karaa ma jiraan. Haddii hogaanka la soxo wax walba waa hagaagaya. Marka horta arrintaas waa arrin saxa. Soomaaliya meeshay ka bogto oo ugu weyn oo ugu horeysa waxa weeye hogaaminta. Haddii hogaamiye wanaagsan oo hogaamin kara ummadan uu yimaado, problemka qaybta ugu weyn baa xalismaysa. Qaybta labaad waa in nidaamkii dawliga ahaa la hirgeliyaa siduu ahaa, oo hadday tahay dastuur, hadday noqoto sharci, hadday noqoto isla xisaabtan, hadday noqoto transparent, hadday noqoto democratization. Marka intaa markaa ku guulaysatid adeegii kastoo dhan baa suuroobay. Marka aniga run ahaantii dadka Soomaalida waxaan u ballan qaadayaa hogaamin dhab ah, aragti fog leh, wax ka qabanaysa duruufta dalka uu ku jiro. 60kii sano aan soo dhaafnay Soomaaliya dowladnimadeedii way fashilantaan oran karnaa, sababtoo ah dowladnimadii baa mid maamulan aqoon weyn.
Ugu dambeyn Dr. Cumar Cabduqaadir waxa uu sheegay in xaaladda Somaliland ay tirsanayso uu si dhaba oo daacad ah u geli doono si loo soo afjaro khilaafka taagan.
Dhibaatada dadkaan ku carareen maxay ahayd? Maxaa sababay? Shalay waa yimaadeen midnimada Soomaaliya taagadinaya, laakiin inay cararaan maxaa keenay? In horta taa isweydiino sababtii keentay, wax ma ka qabanay, wax ma ka bedelay, suuragal ma taha maanta inaan idhaahno walaalayaalow aan wada cududeena isku gelin, aan wada noolaan, aan wada shaqayn. Anu waxaan qabaa marka ayadoon dowladnimada Soomaaliya la dhisin, ayadoon maaragtay dowlad wanaag la gaarin, ayadoo dadka hadda dowladda Soomaaliya ay leedahay waan xukumaa, midba meel u cararayo oo dulmigii shalay nin walba ka cararay, maxaan ugu yeernaa dad? Maxaa ugu yeer? Waxaa ugu yeersanaysaa. Waxaa jira marka waxaa la yidhahda awood jilicsan ama soft power. Soft power iyo wada hadal, labadaasa dadkaas loogu yeeri karaa iyo waxay hiigsan karaan oo masaalix iyo mustaqbal caruurtooda ay ku soo celin karaan. Laakiin anaa baktiya ila bakti, anaa dhimaa ila dhimo, anaa xaarka cuna ila cun, waxa dad loogu yeer maha. Horta marka waxaa la rabaa wax walbaba haddaan meesha salka laga soo bilaabin oo sababihii iyo caqabadihii iyo dhibaatooyinkii iyo duruuftii aan la darsin, ayadaana in la xalliyo aysan imaanin ya oo laysku qancinin, kuwa hadda joogaa kala tagaan.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in gobolka Hiiraan uu yeelan doono maamul goboleed u gaar ah xilli gobolkaasi uu ka mid yahay dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Cilmi Salaad ayaa warkaa inoo haya.
Wasiirkii hore ee waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare ahna xildhibaan ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre Ayaa sheegay in shacabka reer Hiiraan ay go'aansadeen inay gooni ahaadaan inta xal looga helayo xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka ka jira Hirshabeelle. Goodax Barre ayaa sheegay in reer Hiiraan ay arkaan boob iyo kala dambeyn la'aan ka jirta Hirshabeelle, sidaasi darteedna ay go'aansadeen inay gooni u istaagaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in reer Hiiraan aysan marnaba ku qanci doonin sida ay u dhacday doorashadii Hirshabeelle.
Waa xaqiiqo in ay jirto dhibaato weyn oo aan sahlanayn, inkastoo dadka qaar ay sahlayaan iyagoo ku salaynayo dhaqankii ahaa wixii waa dhaceen loo socdo, laakiin saan qiyaasahay xoogoo arrinta sida reer Hiiraan ay u dhigayaan waa ka duwan tahay. Reer Hiiraan waxay arkaan in meeshu fawdo ay tahay, dowladnimo aysan ka jirin, isxaq dhowr uusan jirin, waxa la kala boobayo iyo wax noocaas ay hawshu tahay. Inta Soomaalidu bisayl ka gaarayso inay ishugnaadaan oo iyagu ay gaar ahaadaan ayaa markan ka go'an. Mana u malaynayo say aragtidoodu tahay in meel taas ka sokaysa ay dhici doonto. Horta sabab dad wax boobayo loo sii hordhaco la yiraahdo wax boobinina, warwalaaliya waxna dhicinina warwalaali, waxaa sabab loo yiraahdo ma jirto. Waxaana wax banaanka laga waday oo dowladda dhexe ay waday oo aroosinaysay oo ujeedadeedu ay qof walba carruurta yaryara ujeedo inay tahay un kuraas lagu boobo si madaxweynenimada marka la rangaraynayo ee muxuu ahaa wax loo helo. Aniga marka horeba waxaan kasoo horjeeday qayb yani heshiiskii lagu galay idinkuna madaxweynahaada annagoona caasimad ahaaneyn. Kaas laftirkiisa inqilaab ahaa markii la sameynayaan goobjoogan ahaa. Wixii lagu heshiiyey inqilaabkii ayaa lagu sameeyey, qabiil dhinac ahaa ku sameeyey oo markaas xukunka gacanta ku hayay. Laba marayna soo martay maahane, waa hal teerm oo lagu bahdilay oo balaayo dhan ka raacday.
Muran xoog leh ayaa ka dhashay doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Madaxweyne Guudlaawe ayaa isku dayey dhowr mar inuu gaaro magaalada Beledweyne, waxaase magaaladaasi ka dhacay isku dhacyo iyo banaanbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeeday madaxweynaha Hirshabeelle iyo tegista magaaladaas, taas oo sababtay inuu dib u dhac uu ku yimaado caleemasaarkiisa oo markii horeba uu qorshe u ahaa inuu ka dhaco Beledweyne.
Shacabka ku nool magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa ka cabanaya isku socodka labadaasi magaalo oo muddo bil ah ama muddo bilooyina go'an. Waxaa magaalada Jowhar ka soo warramay waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Muddo 3 bilood ayaa waxaa xiran isu socodka gaadiid ee magaalada Jowhar iyo Muqdisho, taasoo ay biyihii webiga Shabeelle ka soo baxay ay saameyn ku yeesheen iyo roobab muddooyinkii lasoo dhaafay ka da'ayay waddadaasi. Waddada laamiga ee halbowlo u ah isu socodka gaadiid ee magaalada Jowhar iyo Muqdisho ayaa haatan dadka reer Jowhar waxay bilaabeen in farsamo cusub ay ku tagaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe si ay halkaasi gaadiid ay ugu raacaan. Haddaba qaar ka mid ah dadka halkaasi ku sugan ee doomaha kaxeeyo ayaan wax ka weydiinay dadka qaabka ay u qaadaan oo doomaha lagu kaxeeyo waddada laamiga ee xidhiidhisa degmada Jowhar iyo Balcad oo halkaasi biyo ay ku jiraan.
Xoogaa adiga 24 maalmood, 25 maalmood adiga ugu badnaan bilaa ka shaqeeyo. Dadkan waxaan ka soo qaadnaa meesha la yidhaha Hanshiiq, waxaana geynaa Gololey. Qofka $1 laga qaadaa. Adiga ugu yaraan wuxuu ku jiraa 25 daqiiqo, 30 daqiiqo, ugu badnaan meelahaas ku jira.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdi Bajaaj. Dadka inta ka qaadnaa Hanshiiq, Balcadaan geynaa, Balcadna waa ka soo qaadnaa, asaan keynaa, doonta keennaa. Doonta waa halkii qof waa $1 waaye. Waxaan u baaqayaa inay waddada inoo dhisaan oo ninka loo doorto Cali Guudlaawe inuu noo sameeyo waddada inoo dhiso.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii ka soo barakacay tuulooyin hoostaga degmada Balcad ayaa ku sugan halkaasi doomaha laga raaco, ayagoo ka samaystay goobo ganacsi, taasoo haatan ay bilaabeen in ay halkaasi ganacsi ay ka abuurtaan.
Magacayga Furtuunsanay Mudday. Inta maxaa ka shaqeeyayaa muddo 3 bilood oo ku go'doonsanahay biyo fasahaade oo beerahayni iyo Ilaahay kumanaxandhadayni waxaan lahayn dhan naga gooyey. Ilaahay kumadana doontaan gargaarna soo samaysay. Haddana noloshaani waxay ku kaabsan tahay, ay ku suubsan tahay sambuus naa dubano oo Ilaahay kumadana ilmaha kiilada bariid aan raacdayno.
Tuulada Gololey biyahana waxay kasoo fasahaadeen Muku Dheere muddo 3 bilood oo hantidaani beerahaan oo inta angegan beledka iyo karta aa taagana ay tahay. Dameeradan dadweynaha lagu qaadaa, doonta bajaadaas aa keenayso, Balcada imaayin bajaadaa keenayso, bajaaj kadib doontaas oo qaadayso, doonta kadib gaari dameeraa qaadaay. Intaasoo shacbiga masaakiinta ah oo gaari raace oo ka baxda manaa waxa u yaryihiin $15 baabuur iyo gaari ay udhexaysaa.
Darawaliinta kaxaysa gaadiidka ka howlgala magaalada Jowhar iyo Muqdisho ayaan wax ka weydiiyey sida haatan ay u isticmaalaan waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo Muqdisho, waxaana ii sheegeen in haatan ay bilaabeen in ay gaadiidka soo maraan gobolka Shabeellaha Hoose qeybo ka mid ah oo waddooyin cari ah, taasina ay ku yimaadaan muddo saacado badanna ay u soo socdaan magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Markana wararka dibadda.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa niyadjab kala kulmay maxkamadda sare ee dalkaasi kadib marka ay diiday inay qaado maxkamaddu dacwad la xidhiirta doorashadii dalkaasi ka dhacday 3dii bishii Nofembar ee sanadkan. Maxkamadda sare ee dalkaasi waxay sheegtay inaanay jirin wax caddaymo ah oo muujinaya ama taageeraya inay jiraan wax isdabamarin, taasoo hadda uu ku andacoonayo Trump. Gobollada Trump uu sheeganayo codadkooda in looga shubtay waxaa ka mid ah Georgia, Michigan, Pennsylvania iyo sidoo kale Wisconsin. Gobolladaasi qaarkood oo uu ugu horeeyo Georgia oo codadkooda dib loo tiriyeyna waxaa la ogaaday inuu ku sarreeyo madaxweynaha la doortay ama ka guulatay Trump ee Joe Biden.
Ugu dambayntiina Iiraan ayaa xukun daldalaad ah waxa ay ku fulisay wariye u dhashay dalkaasi. Dowladda dalka Iiraan ayaa xukun daldalaad ah waxay ku fulisay saxafi dhowaan maxkamad ku taalla dalkaasi ay ku heshay dembi. Ruuxullaahi Zam oo ah wariye daldalaada lagu fuliyey ayay xeer ilaalinta dalka Iiraan waxa ay ku eedeysay in uu sameeyey kacdoon dadweyne oo ka dhan ah hoggaanka sare ee dalkaasi, si gaara sanadkii hore ee 2017. Muuqaalbaahiyaha dowladda Iiraan iyo wakaaladda wararka ee dalkaasi IRNA loo soo gaabiyo ayaa dhammaantoodba waxa ay weriyeen in aroornimadii hore ee saakay oo Sabdi ah lagu fuliyey xukunkii lagu riday weriye Ruuxullaahi, waxaana saxafigani dowladdu ay ku eedeysay in uu barihiisa bulshada uu ku sameeyey kacdoon dadweyne, iyagoo sidoo kalena ku eedeeyey in uu xiriir la lahaa kooxda CIA da waddanka Maraykanka ee sirdoonka.